Cadar baa ka mid a maamadii maalinkii Goojacade lagu qabtay yaa ka mid ahayd oo ciidanka raashin ku karinaysay yaa ku jirtay. Marka xalina waan ka hadalnay, habeen horena waa ka hadalnay markii ay dowladdu ay booqatay. Kilibka ugu horreeyay dowladda markii ay tiri waan sii deynaynaa, annagaa soo deynay. Kii ku xigay maxaabiista 25-ka waan ka soo hadalnay, kadib dadka soo qadqaadinay ma arkay. Haddana waxaa weeye cid naga horreysa inaysan jirin baan u malaynayaa hadalka madaxweynaha iyo kan muxuu ahaa wasiirka. Facebook aad baa lagu faafiya, laakiin YouTube inta badan aad looma keeno. Marka Firdhiye baad maqlaysaa hadalkiisa, wuxuu yidhi dowladdu dalab bay noo keensatay oo ah inaan maxaabiista u sii dayno. Waxaa kale uu raaciyey, wuxuu yidhi imaanshaha Xamse ee uu imaaday Laascaanood buuro waaweyn baa loo soo jiiday, dhib badan iyo tacab badan baa loo soo maray, yaa laga marayaa. Kuwii barakacayaasha ee Muqdisho joogay yaa diidanaa inuu tago iyo kuwa badanba. Saa daraaddeed marka waa in hadhow wax lagula gorgortami kara caalamka iyo meel walbaba in la keeno wey oo la yidhaha maxaabiistan yaa horta yaa la soo daayayba, maxaad haysaan idinka, bal wax keena ordaba meeshiina taga barakacayaasha aad kasoo barakacdeen hal maxbuus xitaa keena, ma keeni karaan. Marka kolley go'aankan maamulka mataqaana qaatay, iyagana sii daayay, iyagana uga dambeynayna. Laakiin ciidanka maamulka SSC Khaatumo go'aankaa ka bedelan inay qaadan doonaan bay badan tahay, oo ah maxbuus dambe in aan mataqaana Laascaanood meel ka mid ah aan la keeni doonin, oo haddii mar dambe isan dagaal ay soo galaan kiindha la saaraba birta laga aslaba, maxbuus dambe inaanan la keenin. Waayo intan hadda joogto ayaaba ciidda ka yar 400 maazaada yaa hadda xiran sooma. Saa daraaddeed marka haddiiba intaa ay xiran tahayba, kuwan hadda la sii daayey oo amarka maamulku ku baxay, kuwa dambe imaanshahooda wax badan ma soo kordhinayso, wax badan ma soo kordhinayso. Ma rabo inaan colaad huriyo, laakiin waxaan jeclahay cadaaladda. Haddii nimankan ay sii daayaan 25, kuwaan inay 25 soo daayaan, xitaa inay soo daayaan mataqaanaa 5 ama 10 lafteeda waa cadaalad hadday wax soo daayaan. Laakiin in iyaga keliya loo sii daayo intaan aan laga sii daynin, taa dee cadaalad uma aragno. Oo waxaa weeye haddaad doonaysaan maamul in laidin aqoonsado, amarka anaga fuliya, maxaabiistaas keena oo caadi ah yay ahayd. Laakiin waa qaadanay wax walbaba. Maxaa nagala weynaa in horta maamulka naloo aqoonsado yaan noo weynaa. Maxaabiistii dambiyada waaweyn galayna way joogaan, kuwa hadda lasii daayayna kuwa saa usii weyn mataqaana ma aha, waa waayeelo iyo kuwa curyaamay oo xitaa mataqaana mustaqbal dambe aanan lahayn iyo haween waxa lasii daayay kuwaas wey. Beelaha markii la fiiriya beesha Garxajis baa ugu badan kuwa hadda lasii daynayo, iyadoo mataqaana loo fiiriyey dagaalkaas markii uu dhacayay kaalinta ay ku lahaayeen oo ah inay si cad u sheegeen inaysan dagaalkaa ka qayb gelaynin, yaa xoogaa lagu xurmeeyey oo iyaga loo badiyey maamulka SSC Khaatumo. Nimanka hadda maamulka haysta Somalilandta hadday Garxajis ay yihiin lafteeda, weli SSC waxay xeerinaysaa waagii hore abaalkii ay galeen ay ahaa inaysan dagaalka toos aysan u wada gelinay diideen, oo dhalinyartoodii inta badan social mediahana ay SSC ay taageera mug iyo miisaan leh ay u ahaayeen. Waa sababta marka maxaabiista markastoo maxaabiista haddii lasii daayaba uu kuwooda u noqonayo, kuwii ka horreeyena iyaga mataqaana ahaayeen, kuwana iyaga wey iyagana sidoo kale. Marka waxaa weeye maamulku maanta waxay sugotiyeen ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho mataqana ku laabtay. Intii ay rabeen maamulnimadii iyo horu socodkii iyo inay siyaasadda Somaliland jaan qaadaan way heleen.
Caalamkan waxay ka gadeen in dhulkooda amniya. Xamse Cabdi Barre wuxuu tegay Saliinta Og, Ari Caddeeyaa yaa lagu marti qaaday oo ilaa shalay xalay ay joogeen. Waa arkaysa xalay fiiti dhan Ari Caddeeya joogeen. Saliinta matana way tageen, meelo badan bay mareen dhulka. Waxaasoo dhan waxay kutusinaysaa marka inay nabadgelyo ku marayeen. Qaar kamid wasiirada xitaa staff maysan wadeen marka Lascaanood ay joogeen, qaarkood iska dhex wareegeen magaalada, wax dhibaatana matana kama jirin. Marka beentii barabagandadii baraha bulshada ay ku hayeen SNMT yaa meeshaasna yaa daaqada ka baxda. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba waxaan leeyahay Isa Khatumo guuleysta, waad guuleysateen insha Allah. Guushaas Ilaahay ha ka dhigo mid mataqaanaay aad ku baraartaan oo ku barwaaqowdaan Ilahay ka dhigo. Ilaahay kama dhigo mid mataqaanaa idinka hoos baxdo. Cadar baa ka mid a maamadii maalinkii Goojacda lagu qabtay yaa ka mid ahayd oo ciidanka raashin ku karinaysay yaa ku jirtay. Marka xalina waan ka hadalnay, habeen horena waa ka hadalnay markii ay dowladdu ay booqatay. Kilibka ugu horreeyay dowladda markii ay tiri waan sii deynaynaa, annagaa soo deynay. Kii ku xigay maxaabiista 25-ka waan kasoo hadalnay, kadibna dadka soo qadqaadinay ma arkay. Haddana waxaa weeye cid naga horreysa aysan jirin baan u malaynayaa hadalka madaxweynaha iyo kan muxuu ahaa wasiirka. Facebook aad baa lagu faafiya, laakiin YouTube inta badan aad looma keeno. Marka Firdhiya baad maqlaysaan hadalkiisa, wuxuu yidhi dowladdu dalab bay noo keensatay oo ah inaan maxaabiista usii dayno. Waxaa kale uu raaciyey, wuxuu yidhi imaanshaha Xamse ee uu imaaday Laasacanood buuro waaweyn baa loo soo jiiday, dhib badan iyo tacab badan baa loo soo maray, yaa laga maraya. Kuwii barakacayaasha ee Muqdisho joogay yaa diidanaa inuu tago iyo kuwa badanba. Saa daraaddeed marka waa in hadhow wax lagula gorgortami kara caalamka iyo meel walbaba in la keeno wey oo la yidhaha maxaabiistan yaa horta yaa la soo daayayba, maxaad haysaan idinka, bal wax keena ordaba meeshiina taga barakacayaasha aad kasoo barakacdeen hal maxbuus xitaa keena, ma keeni karaan. Marka kolley go-aankan maamulka mataqaana qaatay, iyagana sii daayay, iyagana uga dambeynayna. Laakiin ciidanka maamulka SSC Khaatumo go-aankaa ka bedelan inay qaadan doonaan bay badan tahay, oo ah maxbuus dambe in aan mataqaana Laascaanood meel ka mid ah inaan la keeni doonin, oo haddii mar dambe isan dagaal ay soo galaan kiindha la saaraba birta laga aslaba, maxbuus dambe inaanan la keenin. Waayo intan hadda joogto ayaaba ciidda ka yar 400 maazaada yaa hadda xiran sooma. Saa daraadeed marka haddiiba intaa ay xiran tahayba, kuwan hadda la sii daayey oo amarka maamulku ku baxay, kuwa dambe imaanshahooda wax badan ma soo kordhinayso, wax badan ma soo kordhinayso. Ma rabo inaan colaad huriyo, laakiin waxaan jeclahay cadaaladda. Haddii nimankan ay sii daayaan 25, kuwaan inay 25 soo daayaan, xitaa inay soo daayaan mataqanaa 5 ama 10 lafteeda waa cadaalad hadday wax soo daayaan. Laakiin in iyaga keliya loo sii daayo intaan laga sii daynin, taa dee cadaalad uma aragno. Oo waxaa weeye haddaad doonaysaan maamul in ladin aqoonsado, amarka anaga fuliya, maxaabiistaas keena oo caadi ah yay ahayd. Laakiin waa qaadanay wax walbaba. Maxaa nagala weynaa in horta maamulka naloo aqoonsado yaa noo weynaa. Maxaabiistii dambiyada waaweyn galayna way joogaan, kuwa hadda lasii daayayna kuwa saa usii weyn mataqaana ma aha, waa waayeelo iyo kuwa curyaamay oo xitaa mataqana mustaqbal dambe aanan lahayn iyo haween waxa lasii daayay kuwaas wey. Beelaha markii la fiiriya, beesha Garxajis baa ugu badan kuwa hadda lasii daynayo, iyadoo mataqaana loo fiiriyey dagaalkaas markii uu dhacayay kaalinta ay ku lahaayeen oo ah inay si cad u sheegeen inaysan dagaalkaa ka qayb gelaynin, yaa xoogaa lagu xurmeeyey oo iyaga loo badiyey maamulka SSC Khaatumo. Nimanka hadda maamulka haysta Somalilandta hadday Garxajis ay yihiin lafteeda, weli SSC waxay xeerinaysaa waagii hore abaalkii ay galeen ay ahaa inaysan dagaalka toos aysan u wadagelinay diideen, oo dhalinyartoodii inta badan social mediahana ay SSC ay taageera mug iyo miisaan leh ay u ahaayeen. Waa sababta marka maxaabiista markastoo maxaabiista haddii lasii daayaba uu kuwooda u noqonayo, kuwii ka horreeyena iyaga mataqaana ahaayeen, kuwana iyaga way iyagana sidoo kale. Marka waxaa weeye maamulku maanta waxay sugotiyeen Wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho mataqana ku laabtay, intii ay rabeen maamulnimadii iyo horu socodkii iyo inay siyaasadda Somaliya la jaan qaadaan way heleen. Caalamkan waxay ka gadeen in dhulkooda amniya. Xamse Cabdi Barre wuxuu tegay Saliinta Og, Ari Caddeeyaa lagu marti qaaday oo ilaa shalay xalay ay joogeen. Waa arkaysa xalay fiiti dhan Ari Caddeeya ay joogeen. Saliinta matana way tageen, meelo badan bay mareen. Dhulka waxaasoo dhan waxay kutusinaysaa marka inay nabadgelyo ku marayeen. Qaar kamid wasiirada xitaa staff maysan wadeen marka Lascaanood ay joogeen, qaarkood iska dhex wareegeen magaalada, wax dhibaatana matana kama jirin. Marka beentii barabagandadii baraha bulshada ay ku hayeen SNM-ta yaa meeshaasna yaa daaqada ka baxda. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba waxaan leeyahay SSC Khaatumo guuleysta, waad guuleysateen insha Allah. Guushaas Ilaahay ha ka dhigo mid mataqaanaay aad ku baraartaan oo ku barwaaqowdaan Ilahay ka dhigo. Ilaahay kama dhigo mid mataqaanaa idinka hoos baxdo